Deni iyaguna waxay beesha caalamka la wadaageen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii hawsha uu wado dalka, macnihii sida uu ku wado, haddii tallaabooyinkaasi burbur uu ka dhasho, in Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul uu ka yahay. Waxayna caddeeyeen in dowlado doonaya, ma arkaysa, burburinta Soomaaliya Xasan uu isku hadlaynayo awoodda dambe. Weliba way sheegeen dowladahaasi, balse laakiin anigu dowladahaasi magacyadooda ma helin, ilaan been ma sheegi karo. Macnihii dowlado burburinta u samaysan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynayo, uu leeyahay wax walba looma joojinayo, oo ma arkaysa macnihii uu ku dhiiranayo waxaan dastuuri ahayn, dastuurka inuu laalo, in ma arkaysa macnihii doorasho been ah uu qabto aan macnihii Soomaalidu wada ogolayn, Soomaalida oo maanta hubaysan, in dadka qabyaalad qabiil walba madaxa uu isu geliyo, mas-uuliyaddaasi inuu Xasan leeyahay, isla markaasna cawaaqibka ka yimaada in aan lagu eedi doonin Puntland iyo Jubbaland, ayna u taagan yihiin badbaadada Soomaaliya, Soomaaliya oo siman macnihii ee wadar ogolna wax ku gaadha. Horta macnihii Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul warqadahaasi ayay u direen, ma arkayse, macnihii beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey. Goosankaasi waanu laabi doonnaa si wakhti badan aynan idinka luminin. Waxaan u gudbi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu, ma arkayse, macnihii amar duldhigay taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah Yuusuf haddaanan khaldanayn, iyo Sambalolshe oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ma arkaysa u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle, ayuu wuxuu amar ku dhiibay in nidaamka qof iyo cod Soomaaliya laga hirgelinayo, isla markaasna cid kasta oo nidaamka qof iyo cod ka hor imaanaysaa in ma arkaysa macnihii ay wax ka qabtaan, siday ku suurogeli lahayd qof iyo cod in la qabtaana ay ku dadaalaan, caasimadda Soomaaliyana ammaankeeda 100% Xasan Sheekh Maxamuud la hoos keeno, oo ma arkaysa macnihii qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado diidan oo dhan inaan lagu arag caasimadda Soomaaliya. Annagoo og in Kaxda suuqii ka furnaa ee magaalada Muqdisho maantay uu Shabaab u xiran yahay, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay amar ku dhiibtay in ma arkaysa kamerooyin bilaa shuruud ay dadku xidhaan, lacagna ay siiyaan dowladda Soomaaliya, ciddii xidhan weydana ma arkaysa Shabaab ay la mid tahay, ama la dilaayo ama la dhacaayo, xabsina la geynayo, ayna soo furanayso, iyadoo Shabaab iyaguna ay taagan yihiin ciddii kaamirad xirataa in barteeda lagu dilaayo. Taasaa kaliftay in maantay suuqa Kaxda, haddaan been sheegaayo soo raadiya, in albaabada la isugu dhufto, iyada oo suuqiyada magaalada Muqdishona albaabada loo macnihii la isugu dhufan doono haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda macnihii laba dhaban la gelinaayo, dowladdana ay leedahay xidha oo gata kaamirooyinka, macnihii Shabaabna ay leeyihiin joojiya. Horaan hadday tahay Yaaqshiid, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa loogu laayay ganacsato Soomaaliyeed oo shibil oo rayid ah oo dowladdu ay ku amartay inay kamerooyin xidhaan, halka Shabaabna ay ka diiday kaamerooyinkaasi darteed ama dartood ay u dishay. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si fiican ayaa loo fahmay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray Sambaloolshe iyo Asad Diyaano in dhaqdhaqaaq degdega ay ka sameeyaan gobollada Waqooyi Bari, Sanaag iyo Sool. Maxay dhaqdhaqaaqaasi uga samaynayaan? Wuxuu leeyahay doorashada Somaliland waa inaad ishortaagtaan. Waa Asad Diyaano ninka la leeyahay iyo Sambaloolshe. Say isku hortaagayaan? Waa in fowdo lagu furaa, ma arkayse, doorashada Somaliland, tuuriyeyn la sameeyaa, xabad lagala hortagaa, ma arkayse, macnihii doorashada Somaliland. Shaqadaasi inay qabtaan Sambaloolshe iyo Asad Diyaano amarkaasuu siiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qof. Sidoo kale gobollada Waqooyi Bari iyo Puntland Xasan wuxuu amar ku dhiibay in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan shacabka oy ku diidayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah Inay ka soo horjeedaan, yacni wax kacdoon u eg. Laba shaqaa loo diray Sanbaloolshe Asad Diyaano. Maxay tahay labada shaqo? Kow, Sool iyo Sanaag iyo Bari inay ka abaabulaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo macnihii lagaga hortagayo doorashada Somaliland, macnihii qof iyo codda hadda uu doonayo Somaliland Muuse inuu ku soo baxo, inay ka hortagaan. Taasi waa qodob. Sidoo kalena Puntlandta kale in shacab la abaabulo oo 24/7 mudaharaadyo samaynaya oo dhahaya dowladdu, ma arkaysa, macnihii nama matali, nama matasho, wax nooma qabato, sidaan weeye, ma arkaysa, macnihii ee dhaqaalihii iyadaa urursatay. Adigu kacdoon lagu muujinayo Siciid Deni inuusan matali karin masiirka Puntland iyo dowladdiisii. Kacdoonnada noocaasi Deni keliya maahan, Deni iyo maamulka uu madaxda ka yahay inaanay matali karin shacab weynaha Puntland. Kacdoon sidaas u suuradaysan in ay macnihii ka dhaqaajiyaan Sanbaloolshe iyo Asad Diyaano Puntland. Kolley beenlow waxaa la rin maqan inay mootan markhaati ka dhigan doona. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin Puntland banaanbaxyo iyo, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada yacni lagu dhaleecaynayo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaaminayo. Waqtigaa idiin sheegi doona. Goosankaasi meesha ayaan ku xidhaynaa. Sanbaloolshe isaguna amar buu bixiyey. Waxa uu amar siiyey dhammaan inta isaga ka amar qaadata dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hoos timaada. Wuxuu amar siiyey, haddaan soo ururino marka, Sanbaloolshe amarka uu dhiibay waxaa weeye dhammaan, ma arkayse, dadka mucaaradka ah oo weliba ay ugu horreeyaan maamulada mucaaradka ah sida Lafta Gareen oo kale, oo ma arkayse macnihii hadda tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saaran, laakiin cabsi looga qabo inuu tareenkan ka boodo, deef waa booday inuu noqdo, in baalasha laga rifo oo macnihii haddii tareenkan ay saaran yihiinna shibilnimo inay ku saarnaadaan, oo ma arkaysa Villa Soomaaliya magangelyo siyaasadeed in ay siiso ay ku joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lasoo afjaro in ay baadad yeeshaan ama baalal ay yeeshaan ama ay gorgortami karaan. Haddaba in wax laga qabto, baalasha laga rifo, ma arkaysa, baadadka laga jaro, si aysan ugu biirin hadday saamiley siyaasadeed ay yihiin iyo haddii dowlad goboleed ay ku tiirsan yihiinba Puntland iyo Kismaayo, si aysan ugu biirin oo caddaystay mucaaradnimada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe amarkaasuu dhiibay. Muxuu noqon karaa marka amarkaasi? Wuxuu noqon karaa de, ma arkaysa, in la laayo dadka. Anuu ma garanayo siyaasad kale, ma arkaysa, macnihi Xasan iyo tiimkiisa ay garanayaan aan ka ahayn.